Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo nidaamka difaaca hawada keentay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qorshaha ka dambeeya, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda Soomaaliya ma waxay saxiixday heshiis ku saabsan saldhig military oo Sacuudiga laga siinayo gudaha dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag? Xogta Ankara iyo Riyaad oo riixaya qorsho wada jira iyo isbeddelka ku saabsan dekedda Laasqoray, qorshaha ka dambeeya ayaan soo koobaya. Masar oo hanjabaadii ugu xoogganeed u dirtay Israa'iil, qorshaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo gelista Badda Cas. Madaxweyne Siisi oo ku dhawaaqay in Qaahira ay ka soo horjeeda si qayaxan aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Eritrea kordhisay ciidankeeda ku sugan gudaha gobolka Tigreeg. Warar ayaa sheegaya in ciidamo xooggan oo Eritreyaan ay soo galeen xuduudda labada wadan Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan gobolka Tigreega, kadib hanjabaadii Abiy iyo diidmadii Afwarki. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa 10-ka bisha labaad 2026, maantana waa Talaado. Kusoo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay ku warramayaan ilawareedyo sugan iyo warbixinno gaara, dowladda Turkiga ayaa gudaha dalka Soomaaliya keentay nidaamka hawada ee difaac, kaasoo la sheegay inuu yahay qorshe saddex ujeeddo leh. Turkiga ayaa Soomaaliya keensaday nidaamka difaaca hawada xilli Ankara dalka ay ka bilaabaysa dhowaan qodista shidaalka, isla markaana ay ka hirgelinaysa saldhigga hawada sare ee gudaha dalka Soomaaliya dayax gacmeedka. Ankara ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka F-16, sidoo kale nidaamkeeda difaaca, iyadoo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee Muqdisho ay ka soo degtay diyaarad xamuula oo militari nooca loo yaqaano A400, taasoo la aaminsan yahay inay tahay diyaaradda markaasi daabulaysa nidaamka difaaca hawada. Diyaaraddan oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa ka soo kacday saldhigga ciidanka cirka Kayseri, waxaana la rumaysan yahay in imaanshiyaheedu uu la xiriiro iskaashiga militariga u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho iyo daabulista nidaamka hawada ee difaac. Iskaashigan cusub ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay ee qalab militariyo dheeri. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray saraakiil ciidamada Turkida cirka ah ee iyo badda iyo dhulka, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta amniga, wada shaqaynta militariga ee labada wadan Turkiga iyo Soomaaliya. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib dagaal ay ku sugan yihiin biyaha badda Soomaaliya. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saaraya dhowaan, xeryaha la dhisayo, xarunta dayax gacmeedka oo haatan ay ku howlan yihiin, iyo sidoo kale ajandayaal kaloo waaweyn. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ee gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka, joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamada. Waxaa la sheegay in keenista nidaamka difaaca iyo diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka ee badda oo la filayo inay bilowdaan sanadkan bartamihiisa. Hindisahan ayaana ah waxaa markaasoo qayb ka ah in la hirgeliyo waqooyiga Muqdisho xarumo muhiim ah oo ay qayb ka tahay xarunta dayax gacmeedka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona. Dhanka kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasoo ku saabsan arrimaha Ee militariga iyo sidoo kale saldhigga dhinaca badda, siday xaqiijinayaan warar kala duwan oon ka helnay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saxiixday heshiiska dekedda Laasqoray, kaasoo lala galay dowladda Sacuudiga, waxaana la xaqiijiyey in saxiixan uu yahay heshiis muhiima oo la xiriira saldhig ciidan oo badda ah, kaasoo u oggolaanaya dowladda Sacuudiga inay halkaasi ka samaysato dhowaan. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid istaraatiijiya kana turjumaya isbeddel cusub oo ku yimid iskaashiga amniga difaaca ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, iyadoo dekedda Laasqoray ay leedahay muhiimad juqraafiyadeed oo weyn, maadaama ay ku taalla gacanka Cadan una dhowdahay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qorshahan uu qayb ka yahay is-afgarad ballaaran oo ay wada fulinayaan Turkiga iyo Sacuudiga: xoojinta amniga Badda Cas iyo gacanka Cadan, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, tababarka iyo tayeynta ciidanka badda ee Soomaaliya ayay iska kaasho doonaan Riyaad iyo Ankara. Turkiga ayaa horay saldhig ciidan ugu lahaa iyo mashaariicba ka fuliya gudaha Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay inuu door farsamo iyo mid tababar uu ku yeelan doono qorshahan cusub, halka Sacuudiguna uu qaadan doono doorka maalgelinta iyo saamaynta istaraatiijiga. Dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara wasiirka gaashaandhigga, ayaa ku sugan dalka Sacuudiga, iyadoo ay qayb ka yihiin wafdigiisa wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska. Heshiiskan ayaa ka dhacay dalcadda bandhigga weyn ee qalabka ciidanka adduunka, waxaana uu markaasi ka socdaa magaalada Riyaad. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid ay dowladda markaasi Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka difaac oo ay la leedahay xulufada gobolka, gaar ahaan xilli ay wajahayso caqabado ku aadan ee madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijisan heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi iyo dhiggiisa dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka is-afgaradka, labada wadan waxay iska kaashan doonaan dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada ee siinta taageero farsamo, horumarinta qalabka difaac. Ujeeddada ugu weyn ay Muqdisho ka leedahay iskaashigan ayaa ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka si ay isugu filnaadaan ilaalinta hawada, badda, dhulka iyo sidoo kale gobolka guud ahaanba inay saameyn ku yeeshaan. Heshiiskan ayaa kusoo beegmay xilli ay cirka isku shareertay xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo salka ku haysa dhaqdhaqaaqa gobolka ka jiray aqoonsiga Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan si kulul u cambaaray tallaabooyinka ay Israa'iil ku aqoonsatay gobollada waqooyi, isagoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo lid ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka xeerarka caalamiga. Saxiixa heshiiskan ee Sacuudiga ayaa qayb ka ah ee aba markaasi loo arkaa fariin cad oo ku aadan in Riyaad ay taageersan tahay xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo isku haynta wadajirka dalka. Saraakiil saro Soomaaliyeed ayaa sheegaya in dardargelinta xiriirka difaac ee lala yeeshay gobolka ay qayb ka tahay isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda amniga dalka. Soomaaliya ayaa dhowaan soo afjartay qaar ka mid heshiisyada dhanka amniga oo ay la lahayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka ay dhinaca kalena sii xoojisay xiriirka military oo ay leedahay dalka Qatar iyo dalka Sacuudiga oo hadda lala galay heshiis weyn. Tallaabadan cusub ee ku wajahan dekadda Laasqoray ee xukuumadda Riyaad ayaa loo arkaa inay soo gashay fagaaraha difaaca Soomaaliya, taasoo muujinaysa doorka muhiimka ee boqortooyada Sacuudiga ay markaasi ka ciyaarayso amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya siinaysa garab istaag weyn oo dhanka caalamka. Inkastoo heshiiska la saxeexay ee markaasi uu ahaa kii ugu dambeeyey, haddana saraakiisha labada dhinac waxay ku tilmaameen inuu yahay gogol xaar loo samaynayo xiriir military iyo iskaashi qoto dheer oo ka guda weynkii hore. Waxaa la filaya in labadeeda wasaaradood gaashaandhiggu ay dhowaan kala saxiixaan qorshe ka hooseeya faahfaahinta sida lagu kala faa'iidaysanayo taageerada militariga, tababarka isbeddelka cusub ee ku soo aaday xilli Soomaaliya dadaal xooggan ugu jirto sidii ay u hano lahayd amniga guud ee dalka, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee badda iyo dhulka. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno dowladda Masar, si gaara Madaxweynaha dalka Masar ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u diray dowladda Israa'iil, si gaara inay soo gasho Badda Cas, siduu sheegay isagu. Madaxweyne Siisi ayaana ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin qorshe ku saabsan in Israa'iil saameyn ay ku yeelato gacanka Cadan iyo goobaha muhiimka. Dowladda Masar ayaa sheegtay in iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku gaarto marinka Badda Cas ama ay ku aqoonsato Somaliland uu yahay ee khatar amni oo weyn oo ay ku wajahaan amniga qaranka Masar iyo kan guud ee gobolka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku dhow wadahadallo heer saro dhex maray dhowaan Xasan Sheikh iyo Siisi. Go-aanka lagu gaaro kulan maalmo ka hor ka dhacay ee magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegay in Siisi uu kordhiyey xiisadda ee uu kula falgelaya arrimaha Geeska Afrika. Masar ayaa haatan wajahaysa cadaadis isi soo tarayo ka dhashay saameynta biyaha weyn ee Abey ee webiga Niil, kaasoo Qaahira u aragto khatar cadiim ah iyo jiritaan lagu cuuriyaaminayo nolosha dadka Masaarida. Saraakiisha Masar ayaa la sheegay in arrintan ay dalka ku keentay caqabado badan oo la xiriira maaraynta faylal amni oo si toosa u taabanaya amniga qaran, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga biyaha, saameynta gobolka, marinada istaraatiijiga ganacsiga badda iyo sidoo kale gacanka ee aan idhaahdo webiga Niil. Marka la eego xaaladda Masar ay wajahayso, waxay u aragtaa suurtagalnimada in Israa'iil door ay ka qaadato Badda Cas, iyadoo sidoo kale ay barbar socoto helitaanka Itoobiya marino badeed oo muhiim ah, inay tahay arrin halis geli karta xasiloonida gobolka, islamarkaana sii wiiqi karta mowqifka istaraatiijiyadeed ee dalka Masaarida. Dhanka kale, amniga Badda Cas ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray kulan Talaadadii dhex maray Masar iyo Imaaraadka Carabta. Ilaa wareedyo xog ogaal ah ayaa kulankan waxay ka sheegeen in wadahadallada xoogga ay ku saareen ilaalinta amniga badda, qiimeynta halista ka dhalan karta faragelinta dalal ka baxsan gobolka, iyadoo Badda Cas ay tahay marin ganacsi oo muhiim u adduunka guud ahaanba. Badda Cas ayaa mar kale yeelatay muhiimada istaraatiijiya xilli ay socdaan isbedelle ku yimid waa xulufaynta ee tartanka ku saabsan dekedaha, saldhigga militariga, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda, kuwa ciidanka ee ka socda Geeska Afrika guud ahaanba, taasoo loo arkay isbeddel weyn. Masar ayaa sidoo kale si joogta u adkaysay ilaalinta xasiloonida Badda Cas, ka hortagga quwadaha waaweyn ee shisheeye, wax ka beddelka isku dheelitirka awoodda gobolka inay tahay mudnaan qaran oo lama taabtaan. Ilaa hadda Israa'iil iyo Somaliland midna si rasmi ugama jawaabin digniinta ka timid Masar iyo sidoo kale dagaalka ay ku baaqdo ku saabsan inay la dagaalami doonto cid kastoo isku dayda inay xoojiso gelitaanka Badda Cas. Warkaasi waxay ka yimaadi baan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Eritrea ayaa xoojisaa laleeyahay gelitaanka gobolka Tigreeg iyo sidoo kale saameyn inay ku yeelato kadib hanjabaadii dowladda ee Etoobiya dhowaan ay u dirtay dhinaca Eritrea. Warar dhowaan ka soo baxay gobolka Tigreeg ee Etoobiya ayaa tilmaamaya in xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya si weyn u xumaaday, isla markaana ay jiraan eedeymo walaac ku saabsan joogitaanka ciidanka Eritrea ee dhulka Etoobiya, taasoo lagu tilmaamay go'aan ku saabsan in isbedeladaas ay wiiqi karaan. Warar hadda soo baxaya oo warbaahinta Etoobiya baahinaysa ayaa muujinaya in ciidamo cusub oo dheeriya Asmar ay soo gelisa gobolka Tigreeg dhowaan. Eritrea ayaa si adag u naqdisay eedeymo uga yimid dhinaca Etoobiya, kuwaasoo ku aadan in ciidanka Eritrea qabsadeen dhul ka tirsan Etoobiya, isla markaana taageero siiyaan kooxaha hubaysan ee TPLF iyo Fano. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo ku saxeexnaa wasiir Yemane Gabramaskaal ayaa lagu sheegay mid jawaab ku ah dhinaca Etoobiya. Eritrea marna danka ma lahan rabitaanka uma qabto inay gasho muran aan macno lahayn oo sii hurinaya xiisadda taagan iyo xaaladda muruqsan ee ka taagan Etoobiya. Waa warka Eritrea weeyaan. Beeninta diblomaasiyadeed ayaa loo markaasi soo shaacbaxday 2 cisho kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Gedion ee Timoth uu warqad cabasha u diray dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalax. Warqadan ayaana Etoobiya waxay ku eedeysay ciidanka Eritrea Inay gardarro qaawan ku hayaan dalka Etoobiya. Gideon ayaa markaasi sheegay in ciidanka Eritrea muddo dheer ay ku sugnaayeen deegaano xuduudka ku yaala, isla markaana dhoolatus militariyo wadajira la sameeyaan kooxaha fallaagada ee ka dagaalama waqooyi galbeed ee dalka Etoobiya. Waxay dalbatay markaasi Etoobiya in ciidamadaas ay si degdega uga baxaan dhulka Etoobiya. Xiriirka labada wadan ayaa markasta ahaa mid isbedel badan, isagoo soo wareegay dagaal ba'an ilaa nabad kidis ah oo 2018-kii dhacday. Wixii ka dambeeyana 2022-kii isbedelo kala duwan ay ku yimaadeen. Dhinaca kale, loolanka Badda Cas ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay abid sanadkii hore, markii Abiy uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay xaq dabiiciya u leedahay inay marin ka hesho Badda Cas, hadalkaas oo Asmara u aragtay hanjabaad ka dhana madax bannaanida Eritrea iyo sidoo kale dekadda Casab. Etoobiya ayaa weysay marin badeed markii Eritrea ka goda 1993-tii. Xaaladda ka jirta aagga xuduudda ayaana weli ah mid halisa. Bishii hore booliiska Etoobiya ayaa sheegay inay qabteen kumanaan rasaas oo ay ku sheegeen in Eritrea usoo dirtay kooxaha kacdoonka ee ka wada. Eedayntaas ayay Asmara ku tilmaamtay qiil in loo raadinayo dagaal ee naflacaari. Waxaa kale oo markaasi saameyn weyn ku reeba hadalkii Abiy ee toddobaadkii hore, markii ugu horeysa uu qiray in ciidanka Eritrea xasuuq ka geysteen magaalada taariikhiga ee lagu magacaabo Askum intii uu socda dagaalkii Tigreega. Waa eedeymo horay dowladda markaasi u dafari jirtay, ayay ku jawaabta Asmara. Khubarada gobolka ayaa ka digaya in haddii labada quwadood ee militariga mar kale fooda istaraan, taasi ay horseedi karto xasilooni darro baahsan oo saameyn guud ku yeelata Geeska Afrika. Haddaba lagala tacaalayo colaado ka taagan dalalka deriska sida Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Abiy ayaa dhowaan fagaare fadhigii baarlamaanka ka sheegay isku darka dalalka Etoobiya, waa dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, dadkoodu inay gaarayaan 25 milyan oo kaliya, taasoo ku sheegay in Etoobiya oo 130 milyan ku dhow aysan xaq u lahayn inay 1 kilomitir oo bad ay maamusho guud ahaan, aan idhaahdo inaysan haysan 1 kilomitir oo bad, halka uu sheegay 5000 oo kilomitir isku darka dalalkaas inay maamulaan 25 milyan oo kaliya, taasoo ku sheegay inaysan ahayn cadaalad iyo gar. Wuxuuna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in arrimahaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in Etoobiya ay xaq u leedahay inay si walba ku raadiso aba ficil aba heshiis aba dagaal gelitaanka badda. Qorshaha Etoobiya ayaa la aaminsan yahay inaysan kali ku ahayn oo ay dabada ka riixayaan dalal kala duwan sida Israa'iil, Imaaraadka iyo dhinacyo kaleoo muhiim ah, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelada kala duwan ee iminka la filo karo ay kaalin ku leedahay. Abiy ayaa heshiis la galay Soomaaliya 2000 iyo sidoo kale ee 24-ka dhammaadkiisii, taasoo la aaminsan yahay inay isbeddel kala duwan markaasi ka samay karto. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada khiyaaray, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku faahfaahi doonaa. Nabadgelyo.